Qalinkii soo bixi horaa.
Duwabe. Inta imaado.
Adi xaggaas. May, may, dhagax meesha ku fadhiyo kala fadhiiso. Okay, ma ya.
Ka soco.
Hoos ma ku jira?
Alo, aka soco.
Ya.
Okay, soco.
Da da da.
Intaan nadiif ah.
Ah, kalantii ma derbigu soo dhaweeyaa xaggiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waxaa la joogaa maanta dhalinyaradii casayaasha ahaa. Markaa runtii idiin sheego waxyaabaha igu kalifay inaan maanta dhalinyarada aan u imaado waxaa kamid ah markaan magaalada ku arko dhibaatooyinka haysta hooyooyinkooda usoo shaqo tageen, qaar lambaradooda hadda ma wada wataan, most of them taleefanka lacagta lagu tuuraayo gurigu jiraa. Waxaan ka codsanayaa marka, waxaan caawinayna waxay ahaayeen ilmo agoona, hooyo masaakiina. Waxaan rabaa marka in iyo kale aan la hilmaamin. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyaradan maanta ka farxiyo, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo. Caqabadaha markaa magaalada imid haystana waa arkay, ininkana waxaan rabaa inaad dhegiina ku dhegeystiin caqabadaha. Marka waxaan rabaa in caqabadaha hor yaalla aad wareysatiin oo aad marka waxaan rabaa bal inaad aragtiin baahida aan idiin soo bandhigaya kamid yihiin. Waa dhalinyaradii ubaxii dalka, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Ma haystaan waxbarasho, ma haystaan shaqo, ma haystaan daryeel, haddii ahaan lahayd caafimaad. Kulligood waxaa waaya guryahooda kasoo wada tageen. Waxaan maanta ugu yimid degmada Xamarweyne. Markaan qaar ka mida wareystay, waxay ii sheegeen in dhibaato badan ay la kulmaan, ay ku jirto xataa akhlaaq xumo, in kabihii iyadoo ninka ugu jirto leeyahay case, isla weynaansho, lacagtii lagu tuuraayo. Waana dareemi kartiin inay taas nolol ahayn, ninkii oo shaqaysanayo oo haddana shaqadiisii ku faanayo in haddana kabihii isagoo ninkii kabihii ugu jirto uu leeyahay ii casee, haddana lacagtii ku tuuraayo. Waxay ku tusaa akhlaaq xumada dalkii burburkii ka mid tahay. Dhalinyaro nin usoo shaqo tegay inuu shaqaysto kuma baryaayo, adaaro isii kuma dhihin jidka adoo maraya, laakiin in kabahaaga uu boorkaada jafo, inuu shaqaysto, inuu wuxuu helo waalidkiis u geeyo ayuu diyaar u yahay. Waa dhalinyaro aa u wada jeediin. Waxay ka mid tahay dhibaatada dalka ka jirtoo kale in daryeel aan loo sameyn carruurtan. Ninkan waa taqaaniin, yaraantiisii ilaa hadda Xamarweyne caano laga yahay. Dhalinyaradan isagaa maanta Ilahay ka soko ii soo aruuriyey, waana nin dareemaya waxyaabihii intuu yaraa uu kala soo kulmay casaynimada. Marka qofka inuu shaqaysta ceeb maaha, wallaahi billahi tallaahi waa ku faraxsana inay shaqaystaan, laakiin waxaan rabaa inaan ini tuso qaabkay u shaqaystaan. Hadday dhididkooda rabaan inay cunaan, maxay kala kulmaan? Qaar intay kabaha ka casaystaan lagu leeyahay lambarka ii sheeg, lambaraan gurigii jirin, lacagta waa la tuuraa leeyahay, ayo waa tuurayaa leeyahay. Bas waxay ogyihiin inuusan taleefanaysa, wax lacagana lama tuuro. Lambarka kaba soo qaado kale waa 8 lambar oo kale, 10 lambar camala laga dhigaa, laba lambar oo beenu ku daraa, lacagta waa tuuray. Marka message wuxuu ku leeyahay khalad waay, lacagta waa tuuray leeyahay. Ninkan waa iska aaminaa. Marka hadhowda wuxuu leeyahay hooyo nin dhowr nin aa u caseeyey nus dollar, lambar hebel kaaga yimid maaragta uma leedahay. Because wuxuu sheegay Lambar ka mida lambarada ugu dambeysa, lambarkayga 96 u dambeeyaan le, 96 meeqa lambara u dambeysa? Lacagtii marka lama siin, kabihii waa laga casaystay. Waxii ay dhiidkooda ku soo gateen oo ay kamid ahaayeen qalabkan meesha ku jiro, waxaana ku shaqaystaan qalabkaas maaha. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu maanta u baahnaan lahaa taasoo cusub, inuu u baahnaan lahaa taasoo cusub, tanoo buuxdoo cusub. Marka waxay ku tusaa qalabkaas dhan waay, maxaa wixii kabaha lagu tolaya ugu jira. Markaan inay tuso wixii kabaha lagu tolaya ugu jira, duntii ugu jirta. Waxaan iska samuus ku soo helin raganimadiisa, mausa tuugsan, dadka ma soo helin. Waa soo gatay. Tan markay dhammaato waa la soo gadanayaa. Waxaa laga soo gadaa wuxuu maanta o dhan ku shaqaynayay. Waxaa laga soo gadaa lacagtii hooyadiisa u tuuray oo la biilanaya. Marka waxaan rabaa inaan codkooda ina maqashiiyo dhibaatada aniga aan ku arkay iyo dhibaatada iyaka inay kaga sheekeynayaan. Marka waxaan rabaa walaalayaal in dhalinyaradan, waxaan rabaa in aysan noqon in dhalinyaradan aan meesha uga tagno. Marka waxaan rabnaa in aan magacyadooda qorno, in berito haddii qof Soomaaliyeed uu wax usoo dhiibo si aan berina u siina u dhiirigelino. Marka magacaada ya waa taqaanaa ma wala aniga waa taqaanaa ama kaaluma ani magacyada meeshaas ku haysanaa. Adiga waraa Iftaax. Midkaadi aqoon ma aqaan, dhalinyaradan weydiinaa. Kanata waa la sheegay, anaa si fiican u baranayo. Aw saaxiibkaa ka nooc bis anaa si fiican u baranayo. Aw magaca Maxamed. Maxamed Cali. Asxaabi, videoga noo share gareeya please. Waxaan hayno waa shaqo. Waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno waxyaabaha nooga barateen. Marka waxaan rabaa inaan maanta kuwaan caawiyo, haddana beri kala caawiyo. Waxaa ka fiican inaan kuwaan horta dhiirigelino. In 10 dhalinyaraa waaye, inaan bal 10-kaas dhalinyarada aan maanta wixii aan ugu talagalnay shaqadoodii inaan ka farxino, inaan isbaranno, in berina haddaan wax u helno aan iyakii wacno, aan si aan u dhiirigelino. Haddii ahaan lahayd inaan u gadno qalabkaan ay ku shaqaysanayaan. Dhalinyarada qaar ay ka dhamaatay, qaaraa laba labo iskula shaqeeya. Marka waxaan rabaa walaalayaalow bal inaad ogaatiin waxyaabaha agoon iyo hooyo masaakiina iyo dad masaakiin aan guryo u dhisanay aan u caawin. Kuwaana waxay kamid yihiin. Marka inaan ka tegin shaqada iga barateen oo dadka caawinta, inaan bal ku soo daro cid walba, ka xanuunsan, ka indhahala, ka lugahala, dhalinyaradan shaqaysanaya kulli waa u shaqeynanaa. Qofaan annaga necebnahay male, qofaan aan saaxiibtinimo ugu tegana male. Dhalinyaradan hadda ninkaan nala soo aruuriyey waa ciyaal Xamarweyne. Marka waxaan rabnaa inaan berina haddaan wax u helno hooyo Soomaaliyeed tiraahdo Ismaaciil khayr Allah ku sii dhalinyaradii walaalo macaano u gad qalabyadii, inaan xataa aan raadino, aan qalabka usoo gadno, aan tobankoodii u qaybino, aan raano waatan madowso, waatan baalkii, waatan aan u qaybino. Marka sidaas aan qoraa, ujeedo kale kama lihi. Marka waana aaminsanahay inaad caawin doontiin dhalinyaradan. Waa dhalinyaro raba inay shaqaystaan. Waxay rabi lahaayeen inay gelina shaqaystaan, gelina wax bartaan, laakiin duruufta u keenay saakay soo kaceen. Waxaa laga yaabaa inay hal kaba ay sacaseenba. Marka waa wareysan doonaa, magacyadan ka dhamaystirana. Adi Maxamed Cali ay tilmaayna magaca Gaadey. Magaca Aweys. Yartaabi Aweys nin weyn waaye wallah, maasha Allah. Aweys. Marka adii dhammaantood waa taqaanaa ninkan ka waa kulli waa keeni kartaa. Maya, waa saasay ka wadaa. Qora adiga Videoga noo share galay, asxaabi, please, videoga noo share galay. Yaa dhiman? Maxamed Mo. Marka tobankiina soo ayna qoray. Waxaan rabaa dadka soo dhaweyn. Waxaan rabaa inaad nooga sheekaysid dadka Soomaaliyeed ee ku fiirsanayana aad uga sheekaysid markaad shaqadan ku jirto maxaa la kulantaa?
Asee waay hooyaday aabe waa isoo dhisay inaan shaqaysto. Subaxdii waa soo kalahaa, wax Ilaahay siiyaan qaataa, hooyaday waxaa siiyaa, laakiin aabe waa ma joogo, hooyaday keligeeda la joogo, anna la shaqeey, wiil aan le ka eh, alaa kale waaba ka tageen.
Adii le hooyo hadduu shaqeeya?
Haa.
Xageed gantiga?
Weedow.
Weedow, buushashka?
Haa.
Okay, waa gartay. Macnaha iska dhaaf, shibka dhaaf, sankaa qabsan, caadi waay. Haye, marka waxaa ii sheegtaa maalintii meeqaa lacag heshaa?
Wixii Ilaahay siiyo, 50, 40, 100, wixii Ilaahay siiyaa wixii.
Maya, wixii Ilaah ku siiyo waa ogaa, laakiin maalinta ugu badan aad si fiican u shaqaysato maxaa ka mid ah? Meeqaa is leedahay waad heshaa?
100.
100, maasha Allah. Waa maalintaad si fiican u shaqaysatay. Maalmaha kale ay suuqa u dansan yahay?
50.
50, maasha Allah. Markaad kabaha u caseeyay dadka maxaa kala kulantaa?
Kabaa waa u caseeyaa. Mar nin horta wuxuu dhahaa lacagta waa soo sarfaa.
Lacagtan kuu soo sarfaa?
Haa.
Waa gartay.
Waa sugaa, haddana kaba kala caseynaa, ninka lacagta uu soo sarfin waa ila tagaa, anna waa ka tagaa nin.
Gurigaasa?
Nin kale wuxuu dhahaa Nin kale wuxuu dhahaa hadhow meesha uguma mana oo waa uu tagay, mana joogo.
Guri waay. Intaa fadhiisaa gaarigaa dadka wareegaya.
Ninka waana tagaa habeenkii mar galabtii imaa ku dhaha, galabtii markuu tagtidna ma joogo.
Ayaa jooga inta nuuna xag soo maray ama inta fadhiiso, dhalinyaradiina kale hor soo fadhiiso, inta fadhiiso. May, inta soo fadhiisaa, xagga u jeesa fadhiisaa, xagga soo maray, sad galaya intaas kaligaa fadhiiso. Okay, ma hadda.
Bas sheekada wada.
Wada sheekadaada.
Hadda live.
Soo
Kabaa waa casee, markii wuxuu ku dhahaa meeshaas iyo meeshaas.
May,
Maya.
Meeshaas iyo meeshaas uguma ku dhaha, markii uu tagtid.
Ma maqlaysid nuune? Ma maqlay? Wuxuu leeyahay codkiisa in la maqlaa la rabaa. Maxaa tiri kabaha markuu caseeyo?
Markii kaba caseys meeshaas iyo meeshaas uguma ku dhaha, markii uu tagtidna ma joogo.
Waa adiga ilaa ninkii ma raadinaysid kaba kala caseynay, isagii markuu soo noqonayo?
Mana ii soo noqonayo. Markii dukaankaas uguma ku dhaha, dukaankaa raadinay waa waanay, mar markiis aragtin waa ku dhaha lacag maayo, beri uguma. Mar markii oo wax dhahayd kabay asee ku dhaha 4,000 ku noqonay, u diidid, wuxuu ku dhaha naga tag, hooyadaa was.
Waa kula dagaalaa?
Haa. Anigana markaas lacag kaa maran, bax, Ilaaha kaa weyn meentayna.
Waa gar.
Xooga noo sheeganaa, iskaga soo tegaynaa. Marmar qaar qaar waxaan dhahay lambar sheego, lambar markii sheegano lacagtii mana kuwaa naga tagaa.
Oo lambarkii ahay?
Lambar ma?
Maya, lambarka lacagta lagu tuuraayo. Ani hadda markaan ku dhaho kaba ii casee, aan ku dhaho lacag kaasha maayo ku tuura, markaan ku dhaho kaba soo qaada kale nus doolar ku tuura markaan ku dhaho.
Saraflaa lambarkiisa sheegaan.
Ah, saraflaa.
Saraflaa lambarkii markii sheegay, ninkaan waa ku tuuraa, ilaa waa ka tagaa.
Waa gar.
Lacagtii soo noqon ku dhaha, lacagtii iska siinee, waxaa u dambeeya marka soo baxday saraflaa meesha ma hayo ku dhahaa.
Adigoo lacag dheeri kaasii qaato. Waa maqlaysiin. Marka walaalayaal, wuxuu yidhi kaba soo qaadoo kale dhowr caseeyaal. Waa dareemi kartiin dhowr caseeyaala, kaba badan oo caseeyaal oo u taagan yahay. Marka markuu ninkii kabii u caseeyay, wuxuu leeyahay nus dollar kuu tuuray baaqigiisii, isagii oo lacag ka sii raadinaya. Ana waa dareemi kartiin, waryaa naafiya, waa dareemi kartiin. Marka walaalayaalow, meeshaan joogno meel lasii joogi kara maaha. Marka waxaan rabnaa inaad videoga noo share garaysiin. Dhalinyaradan yaa caawinaya? Dhalinyaradan waa 10, magacyadooda waa qornay. Ninkaas ka mas-uula, magacaaga sheeg. Ya Sambana. Sambana Xasan lagu yaqaan maaho?
Sambana.
Sambana Maxamed weyn laga arkaysaa.
Ah, qofka bara.
Waa lay sheegay, maasha Allah. Marka.
Sabaana ilmahaas maanta noo soo aruurshay jaaskeeda. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, inaan marka dhalinyaradan marka caqabadahaasay la kulmaan, dhibaatay la kulmaan, wax siiya male, lacag fiican tahay, wax lacag siiya male. Kabihii laga casaystay ayaa intii laga qaato haddana ii sheeg maxaa la dhahaa, lacagaa iyakaa lacag laga raadinaya, waa dareemi kartiin. Marka walaalayaalow, waxaan kugu yimid inaan dhalinyaradan baahida ay qabaan inaan ii soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa maalintii suuq oo dhan in ay lacag yar ka helaan. Marka waad dareemi kartiin. Videoga noo share garee, videoga noo share garee. Meel qofadana daawanaya?
145.
145. Marka waxaa waaye inaan inii soo bandhigo dhalinyaradan. Dhalinyaradan maanta waxbarasha ma haystaan. Waa dhalinyaradii dowladda la rabay inay intay damaanad qaado ay waalidiintooda ay waxbarasho geeyaan. In maanta ubixii dalka daafici lahaa waaye. Wallaahi bilaahi iyo sallaahi, ani iyaka ayaa majority, iyaka ayaa, iyakaan garab siinaa, iyakaan caawinaa, iyakaan aan la shaqaynaa, iyakaan aan ag istaagaa. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inaad na garab nagu siidiin dhalinyaradan. 10kaas waa qornay magacooda. Ninkaas oo Sabaana caanka ah Xamarweyne oo nala noo soo aruuriyey. Inaan waxaan rabaa cid walba baahideeda inaan usoo bandhigo. Qof xanuunsanaa inii soo bandhigay, ilma agoona inii soo bandhigay. Caseeyaashan waxay kamid yihiin dadka majority-ga koowaad leh. Waxaa waaye cunugan intaan leg waa shaqaysanaa. Ay meeqa beriyaa shaqaysanaa? Meeqa beri? 7 beri ma shaqaysanaa wala? Maxay ka timid? Ah, Weedo.
Anigaas
Weedo waa ka timid iyo kan iyo ninkan. Okay, ree Weedo waa timid. Markii intaa usoo shaqo tagtay Weedo lugaa ku tegaysay?
Shalay lugeyn.
Walla shalay ma waddooyinka markay xiran lugaa ku tagteen? Waa dareemi kartiin. Marka dhibaatadaasaa dalka ka jirta. Cid u aabiyeelaysa male iyo cid iska xil saartay. Farmaajo waddooyinkaa la furuu yiri, Khayr waddooyinka waa xiran yihiin uu yiri, dadkana dhibaatadaasi ku qabaan. Marka waxaan codsan lahaa in naloo fududay. Ma annaga waxaan u baahannahay dhalinyaradaas waxay ka soo shaqo tagaan Weedow. Ninkii yaqaana yaqaana Weedow, ninkii yaqaana yaqaana Weedow ka soo shaqo tagaan, Xamarweyne usoo shaqo tagaan. Micnaha maadaama Xamarweyne ay suuq yihiin oo caanka yihiin. Meeqa sana Xamarweyne ka shaqeynaysa?
Anaa
Mar dhawaa soo timi. Aye, yaa Xamarweyne wax badan ka shaqeynaya? Adiga wax badan Xamarweyne joogta meeqa sano? 2 sano camal. Xagee degan tahay? Adna Weedow degan tahay. Oo jeedin Weedowga ama maqasheen xaafad maaha, waa buushash, laakiin waa xaafad, waa buushash badan oo dad badan degan yihiin. Hooyada waa dhimatay, aabana waa jooga. Cidda adi ma u shaqeeya? Meeqa walaalaa tihiin? Lix. Waa dareemi kartiin. Marka waa lix caruura, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan daryeel. Marka Ilaahay ku dhaariyey, dalkaasaan joognaa maanta, dalka magaalada Muqdisho laynii sheegaan dhex taagannahay. Baahida lama qiyaasi karo. Kuwa majority-ka koowaad in la siiyo u baahan waa nimankan. Waxay u baahan yihiin in iskuol free looga dhigo. Waxay u baahan yihiin nuna camera si fiican u qabayaan. Waxay u baahan yihiin in iyaka iskuulaad intii la geeyo lacag xataa lagu siiyo. Waxay u baahan yihiin in waxbarasho la geeyo. Waxay u baahan yihiin ilmahan caafimaad inay helaan. Ma haystaan iskuul ay maanta xataa yidhaahdaan, "War saacad 50,000 kunaa helay, bal hal saac waan wax soo barto." Ninkaan hadduu ku weynaado waxbarasho, magaciisa xataa ma qori karo. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatada dalka ka jirta. Waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, 10kaas caruura oo caseeyaasha waa first time nolosheeda aan dhalinyaro caseeyaala aan la kulmo, aan la sheekaysto. Marka waxaan rabaa baahidooda inaan nala dabooshiin. Waxaan rabnaa inaan u gadno, haddaan iskuul xataa geen karin, waxaan rabnaa inaan u gadno qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen aan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan u gadno kaba ay ku shaqaystaan. Waxaan rabnaa In la dhiirigeliyo dhalinyaradan, micnaha maantoo dhan 50,000 oo lacagta shilin Soomaaliga ayay shaqaysanayaan. Ma bajaaj ka raacayaan? Bajaaj keliya $2. Muxuu qofkaas marka bajaaju $2 ku baxshay, $2 weeda waa uga soo noqday. Meeqo waay? Waa 40,000. 10,000 moo marka gurigiisa la tegaa? Wuxuu ku qasbaya marka guriga inuu ku tago ku qasbaya. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegaa, waan ka codsanayaa in dhallinyaradan caseeyaasha aan wax inala qabatiin, nagu taageertiin, inaan iskuul geyno, inaan geyno waxbarasho, inaan dhiiri gelinno. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xamarweyne qaar iska taagtaagnaa, waxay sugayaan keliya qof ay yidhaahdaan aan u caseyno. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyaradan maanta, maadaama waqtigoodii aan ka soo lumiyey, gacanta ku haya. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaan maanta bal nool maalmeedkoodii ay maalin dhan heli jireen inaan siino, inaan micnaha dhiirigelino, shaqadoodana ay sii wataan, si ay xataa wax kale hadday u helaan ay ku noolaadaan. Tobankiina okay, timo tobankiina marka tobanka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba. Marka waxaan ugu talagalay keliya inaan maanta aan lacagtii maalin dhan shaqaysanayay. Waxay ii sheegeen inay 100,000 maalintii shaqaystaan. Waa ujeediin, maanta anaa siiyey. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, dhallinyaradan in niyadda loo dhiso. Waa 10, magacyadoodan ka qortay, warqaddaas waa haysanaya. Waxaan rabaa inay hooyo Soomaaliyeed ila soo xiriirto, ay tiraahdo maanta nolol maalmoodkoodii aan siinay, lacag kale ma hayno, bacdi waa taas. Maanta nolol maalmoodkoodii, maadaama annaka 10 cunug inay yihiin noo sheegeen, tobankoodii 11 uu ninkaas odagaa ku yahay, waxaan siinay nolol maalmoodkoodii. Marka boqol boqol kunaan siinay si ay marka hadda kabacdiina usii shaqaystaan, aan shaqada waqtiga uga dilin. Laakiin waxaan kugu soo bandhigay inaad dhallinyaradan waxay u baahan yihiin, caqabaday la kulmaan. Suu ninkaan noo sheegay, taleefon beenaa lacag lagu tuuraa, taleefon beenaa lacag lagu tuuraa, lacagaa iika laga sii raadinaya. Codkaaga, codkaaga ma iska taagno codka. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dhallinyaradan maanta nolol maalmoodkoodii aan siinay. Aniga intay nafta igu jirto waa dhiirigelinaya, cid walba waa dhiirigelinaya, hooyada laamiga taagan waa dhiirigelinaya. Waxaan ka rabaa dhalinyaradaas caseeyaal, waa caseeyaal, waa laamiga, waa caseeyaal, waa isheeg maxaa la dhahayay, waa dhalinyaro u baahan maanta mustaqbal, waa dhalinyaro u baahan maanta, uma baahna boqol boqol kun naasino. Waxay u baahan yihiin inaan xataa iskuulaad aan geyno. Waa awoodnaa wax walba. Marka please videoga noo share gareeya. Waxaan rabaa in hooyo Soomaaliyeed ay tiraahdo anaa ka dhiibaaya bahladan aad wax ku casho. Meeqa beriga kaaga dhamaatay? Siiba tan maalinta waa kaa dhamaatay. Meeqa la gadaa? Haafkii 6,000. Gasacan meeqa waaya? May, kanoo buuxa, kanoo buuxa waa 6,000. 6,000 oo lacag shilin Soomaaliya waaye, waxba maaha. Waa u gedi karnaa, 100 xabaa u gedi karnaa ay ku shaqaystaan. Marka waxaan ka rabaa walaalayaalow inaad dhalinyaradan garab igu siidiin, inaan dhiirigeliyo. Magacyadooda waa qortay. Waxaan rabaa beri noloshan nolol ka fiican inay arkaan, ay yidhahdaan xataa bal shaqadeenii Ismaaciila nagu dhiirigeliyey, waxaan haysanaa kuwaanu nagu filan oo markay naga dhamaato ma gadeeno. Micnaha lacagta ay ku shaqaystaan way cunayaan bis, laakiin baashaanan waxaan rabnaa inaan u gadno min 100 xabo, 100 xabo oo tan haddaan u gadno ilmaha waa shaqaysan karaan. Tan meeqa la gadaa? 5,000 waa tan. Fiir, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa baaba'day. Marka 5,000 waa helaa laba mar hadduu caseeyo kabiyi waa 3,000, laakiin ma awoodo inuu kusoo gato, ma awoodo. Laakiin wuxuu u baahan yahay in iyadoo cusub loo gato. Waa 5,000 iyadoo dhan. Tanoo 5,000 iyo tanoo 6,000 waa 11,000. Miyaynan awoodin inaan u gadno? Miyaynan awoodin inaan dhallinyaradan u gadno, aan xataa tobankaas carruurta noloshooda kaafin, si ay waalidkooda xataa ay wax uga helaan? Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad videoga share garaysiin, inaad ila soo xiriirtiin, commentiga akhraadiinuuna.
Yaa bixinaya? Yaa ka bixinaya? Waa 6000 iyo 5000. Wax kale ma raba, casayaasha tirada ka bateen. Kuwo badana xataa hadda iska reebna, ma soo wadi karin ilmaha dhalinyarada. Dhalinyaro waaweyn oo shaqeyso, kaba casayaal ku shaqeeya jirta, laakiin ma soo wadi karin. Laakiin nimankan dhalinyarada maanta inaan niyadda u dhisno, aan boqol boqolkaas maanta ay gacmahooda ku haystaan. Maalintii dhan boqolkaas heshiin,
Marmarna.
Maalintii dhan marmar 40 ay maalintii dhan. Shalay 30,000 ay, shalay 30,000 ay. Maxaa keenaya? Waddooyinka dhan waa xirnay, gurigiini lugay ku tageen. 30,000 ay, 30,000, 30,000 ma dhamma. $1 bar ma dhamma, $1 bar ma dhamma, $1 bar waay nolosha ilmahaas ku nool yihiin. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsooda, na tixgeliya. 10kaas ciyaal waa qoray. Waxaan rabaa keliya inaad tiraahiin 10kaas nin walba ha loo gado, kanoo dhowr xaba iyo kanoo dhowr xaba keliya. Ilmahan maanta waxbarasho uma hayno, iskuul ma geyn karno oo dowladda annaga kama soconno, wasiir nama soo dirsan. Annaga shakhsiyadeena ilmahan rabna inaan u caawino. Marka waxaan rabnaa inaan taasoo 6000 u gadno iyo taasoo 5000 inaan u gadno. Walaalayaalo, please, videoga meeqaana daawanaya? Walaalayaalo, videoga noo share gareeya. Ka bax isaga dhan Facebook meeqa qofoodaan daawanaya?
160.
160, 160 keliya. 10 qofoodaan ka rabaa, 10 qofood oo tiraahda $50 aan soo diraya bisaan ka rabaa. Waxaan rabaa nin walba inaan u gado taasoo 20 xabaa iyo kanoo oo isaga 20 xabaa. Maxaa kale labadan maay? Maxaa kale lagu shaqeeya?
Boorsada iyo
Kan malagada.
3000.
Kan ishaambadan ku shilin. Tan waa ku shilin. Kan waa meeqo? 2000. Kii lagu tiraa ow. Kanna waa $1. Kan waa $1. Kan waa $1. Kana ku shilin. Tan waxaa waaya marka tii oomadii waa dhaqaa ku shilin waa iyada dhan. Ah, kuwa luusiska loo mariya cadka. Okay, oo ku shilin. Kan marka kan waa 2000. Waxaan rabaa inaan isku daro. Kan waa 5000, may, kan waa 6000, kan waa 5000, 11 lagu daray 1000, 12. Kan $1. Kan waa keligiis waa $1. Kan waa keligiis waa $1. Marka lacagta ii sheegeen ma dhammaa kulligeed $5. Intaan dhan $5 ma dhama. Tan waa nooc kale, tanna waa guduud, tanna waa guduud. Marka waxaan rabaa walaalayaalow inaad micnaha ifahantiin, waxaan dhan ma dhamma $5 ay dhallinyaradaas ku shaqaystaan. Marka waxaan rabaa keliya inaan dhiirigeliyo. 10kiina waa ina qoraa, waa inii imaanaa. Ninkaana soo raadina, lambarkaaga i qoraya, soo raadina, maalinaa inii imaanaa, waxaan dhanaa inii gadaa. Ya biyahan tan $1, tan adig inta shaqada ka kaabsan tahay dukaanaa lagu gadaa maha amrooyin waa laga helaa. Ya bes, waa inii imaana, anaa inii gadaa. Ya nin walba inta uu ku shaqaysto waa loo gadaa. 10kiina waa qorantiin, videoga waa ku jirtiin. Igu wada aadi sawirada, qof aan sawirkan ku jirin ma la keenayo. 10kiina horta marka hore meel in saara. 10kan markaa meel saaro, wejiga fiiriya. 10kiinaas markaa meel in saaro, 10 kale mana saaro, cunugaas ka jaraya kan ku akeen, ma fahmino? Marka 10kaanan ugadaa, 10kaanan ugadaa, 10kaanan ugadaa, 10kaanan. Marka waxaan rabaa inaan u gado nin walba intaas shantaas shay, nin walba shan shay oo cusubaa rabaa inaan u gado.
Shan shay waa ka badan yahay.
Waa meeqo?
Shaqo galaa gudaha ku jira.
Maye, yacni.
Soo noqday. Sorry asxaabi, qadka ayaa problem naga noqday. Marka soo dhawow, kan gacanta ku haysaa ma ninkaan ayna isticmaalayno. Faarax, Faarax, adiga ay isticmaalaya. Marka walaalkay waa uga mahad celinaya, waan kula soo xiriiraya. Shan cunug uu ballan qaaday. Marka waxaan rabaa 20, 40, 60, 80. 100. Marka waxaan rabaa shantan kalena qof kale oo ii ballan qaado. Walaalkii waa ujeeday, shan cunug uu ballan qaaday. Halkii cunug $20 oo ku filan, qalabkiisoo dhammaystiran. Alwaaxu noqday, alwaax, alwaaxu noqday oo ujeediin, alwaaxu noqday. Qolofka waa ka dhammaaday, inta waa ka dhammaaday. Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa wiilkaas walaalkay, kheyr Allah si oo kula soo xiriira. Shan cunugaan ballan qaaday yiri, shan cunugaan ballan qaaday inaan ugedi doono. Don't worry, anaa inay gadaayo bombooyin.
Lambar dibadda ku soo
Ku dami dami.
Socodii.
Marka waxaan rabaa walaalayaalow inaad 10kaas cunug, ilmaha tirada ka bateen, qaara agoona. Ninkan adi aabbaha waa dhintay, hooyadaa dhimatay. Okay. Saddexdaas wiil waa walaalo. Wiilkan, wiilkan iyo wiilkan iyo wiilkan waa walaalo. Ciddooday wada shaqeeyaan. Wallaahi billahi tallah, waa ayaan darro, waa ayaan darro, cid u joogta male.
Awoontooda isaa soo korsatay hooyo, aaboodna intuu isku jooga, lacagta iga soo shaqaystaan aabooda ka qaato. Awoodnoodna waa masaakiin, xaafadda iska joogtaa, way soo bareebay dhiig iyo ugadi, aabbahana wax uu gado, inta iska jooga waa kaan hooyadiisa.
Waad dareemi kartiin. Wuxuu yidhi aabbahooda lacagta ka qaatay soo shaqaystaan, hooyadooda ma joogto, way dhimatay. Abootadooda ilmahan iyadana u shaqaysa oo xaafadda dharka dhaqda, lacagtay shaqaystaan oo xataa waddada u taagan yihiin. Ilmahan marka waxay u baahan yihiin in la daryeelo oo la geeyo, maxaa la dhahayay, jam, maxaa la dhahayay, college ama saa u taqaanin xanaano, in lagu hayo, wax la baro oo wax la siiyo u baahan yihiin. Wallahi se maanta cid kale u baahnayn, gurigooda uma noqonayaan haddii hadda la wado oo lagu xareeyo meel oo dhar loo xiro oo wax la barto oo xataa la baro qur-aankii, maxaa la dhahayay, Soomaaligii. Berito xataa waxay noqon doonaan ciidanka dalka daaficay noqonaya. Marka walaalayaalo, please, waxaan ka codsanayaa videoga noo share gareeya. Waxaan rabnaa wiilkaa saaxiibka iyo shantan cunug yidhi anaa alaabta u gadaaye, aadaa kaaga mahad celinaya. Yaa kaloo shanta kalena u gadaaya? Lacag badan maaha. Ilmahan waxay u baahan yihiin keliya dhiirigelin. Qalabkii waa ka duqoobay, inaan u gadno inay leeyihiin dad. Waxay kabaa u casayaan waa annaga, waxay dadka ay ka shaqaystaan waa annaga. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa inaad ilmahan garab igu siidin, inaad ilmahan igu dhiirigelisiin, inaad ilmahan aad tidhaahiin qalabkii sports u gadana. Ilmahan waa ilmo shaqaysta, wallahi waa ka fiican yihiin kabaaca ee guriga jooga, kabaaca ee guriga jooga waa ka fiican yihiin. Waa saddex wiilo walaalaa waay, saddex wiilo walaalaa waa shaqaysanaya, uma baahna wax kale. Waxay bideen intay tuugsan lahaayeen ee guryaha islaamiya badar ka doonan lahaayeen. Wuxuu go'aansaday inuu shaqaysto, waa shaqaysana. Intuu qof tuuga, qof bini aadan lama tuugi karo. Wallahi, wallahi, maantana adeero macanow wax isii ma dhihi karti. Waxay ka doorbidaan inay shaqaystaan, ay koombadaas ay laamiga ku wareegaan, koombadaas qof walba inay nin walba u tagaan. Qaaraa caaya xataa, waraa naga tag alley, hooyadaa was ay tag waree alley. Muxuu galabsaday?
Qaarka mishaadka imaadataa ninkoo darad aan macseena dhawacay hooyada.
Fiiri, dabada kaa usaa. Waxaasaan la joognaa, brother. Waa dada akhlaaq lahayn, waa dada stupidina, waa dad aan edab iyo cid ka cishata lahayn. Cunugaas masaakiinka oo aan waxba weydiisan, ma baryin, ma caayin, waxaa ma dhihin walaalo kabaa ma kuu caseeya, hooyadaa eydu ku dhasho wasa. Dabadan kaa wasaa. Maxaa marka keenaya waxaas? Waa dhibaatada ay ilmaha la kulmaan. Wallahi ma lagaaga sheekeyn karo, wallahi ma laga sheekeyn karo. Please, waxaan ka codsanaya walaalayaalow. Wuxuu yidhi wax kale ma dhihin, adeer ma kuu caseeya? Aniga hadda haddii anoo jidka maraayo u yidhaho adeer ma kuu caseeya, haddaan lacag jeebkayga ku hayana haayaan le, haddaan hayna maya, adeer waa mahadsan tahay, ma rabo aan le, waa ka tegaa. Laakiin habartay eydu ku dhasho wasbax ore, muxuu kaa sameeyey adig? Muxuu kaa sameeyey? Waa dad aan akhlaaq lahayn, waa dad aan aaminsanaynba cunugan yariiska wax nolosha qiimaha uu leeyahay ma aaminsanay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, hawsha waa wadanaa, aadaa ii dhiirigeliseen.
Waynu ku kalsoonay hadda ninkaas saaxiibka yidhi shantaan shan cunug anaa ballan qaaday. Aadaan kaga mahad celinaya. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, la'aantiin live ma soo gelin lahayn. Waxaan aaminsanahay inaad dhallinyaradan waxay ku shaqaysan lahayn oo gadi kartiin. Waxaan aaminsanahay inaad wax u qaban kartiin. Haddaan aaminsan inaad wax u qaban kartiin, maba imaadeenba, livena ma gelin lahayn, maba lacagna ma siiyeenba. Maalintii dhan 30,000 ay helaan, maantana 100 100,000 aan siiyey. Taas waxay ku tusaysaa dhiirigelinta ilmaha masaakiinta aan ula taaganay aniga, hooyooyinka agoonta. Marka waxaan ka ballan qaadayaa dhallinyaradaas 10kaas aan maanta qornay waan ka gudbi doonaa. Markaan 10kaan dhammayno oo aan 10kaas cunug, Saamir Saciid, Fitaax Maxamed, Maxamed Cali, Daadir Maxamed, Aweys Ibraahim, Maxamed Abuukar, Cabdalle Xasan, Nuur Saciid iyo Saciid Maxamed iyo Farxaan Maxamed iyo Sabana oo ninkaas ugu weyn oo caanka ah Xamarweyne, oo maanta dhallinyaradan ii soo arooriyey, nin aad Xamarweyne looga yaqaano waayo. Marka maanta nolol maalmoodkoodii aan siinay inay bal xaafadahoodii hadday wax waayaan. Shala maysa shaqaysan, waddooyinka waa xirnaayeen, guryahoodii luga ku tageen.
Hooyadeen waxaan dhahay haddaa laamigu waa xiran yahay, bariiska joogtaas maanta waxaa isdhahay wixii Ilaahay soo siiyaa soo tegaynay hooy baa.
Waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin. Codkiina waa codkiisa waa maqlisiin. Wuxuu yidhi shala.